Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, saaxiibayaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada xalqadeena Bugmaal Podcast. Bugmaal Podcast waa safar aqooneed oo aan ku eegayo bugaagta ugu muhiimsan dunida ee luqadaha Ingilishka ama Carabiga ku qoran, aniga oo markaa usoo turjumaya kana soo dhex saaraya cashirada ugu muhiimsan ee as leeyahay asxaabta kugu xiran runtii noloshooda ay bedeli karaan. Sidaa dareeda, saaxiibayaal, safarkeeni ahaa inaan 5000 gaarno ayaan u dhownahay. Marka qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu asagu kusoo biiro kanaalkeena. Hal qof oo asxaabtaada ama qoyskaaga ahna, insha Allah, muuqaalkii kusoo jiita la wadaag, si qofka noloshiisa markaa uu isbeddel uu ugu sameeyo. Xalqadeena maantay waxaan insha Allah ku faaqidaynaa buuggan aadka muhiimka u ah ee loo yaqaano How to Win Friends and Influence People, sidee saaxiiba loo kasbadaa dadkana loo saameeyaa. Buuggan waxaa qoray qoraagan loo yaqaano Dale Carnegie. Waxaa la qoray 1936-dii. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iminka, buuggan waxaa iibsaday in ka badan 30 milyan oo qof. Soo buugga qoraagii qoray ee Dale Carnegie waa qoraa aada muhiim u ah. Bugaagtiisuna inta badan waxay xoogga saaraan arrimaha bulshada iyo sidoo kale hogaaminta. Bugaagta uu qoray waxaa ugu caansan buuggan hadda aan faaqidayno ee loo yaqaano How to Win Friends and Influence People, oo uu qoray 1936-dii. Buugga labaad ee muhiimka ah ee uu qoray Dale Carnegie waxaa loo yaqaanaa How to Stop Worrying and Start Living, sidee walwalka loo joojiyaa nolol cusubna loo bilaabaa, oo 1948-dii ayuu buuggaas qoray. Buugga saddexaad ee uu qoray buuggan waxaa la yidhaahdaa Lincoln the Unknown, oo uu qoray 1932-dii. Buuggana markaa wuxuu ku saabsan yahay hogaamiyihii waddanka Maraykanka ee loo yaqaana Abraham Lincoln. Buugga saddexaad ee ugu caansan buugaagta uu qoray Dale Carnegie waxaa la yidhaahdaa The Quick and Easy Way to Effective Speaking, oo markaa uu qoray 1956-dii. Buuggaana fagaara ka hadalka, sida aad ugu guulaysan karto si kalsooni leh, ayuu xoogga saarayaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, buuggeenan How to Win Friends and Influence People waxuu xoogga saarayaa laba qodob. Waa qodobka koowaad, sidee xiriirka bulshada loo dhisaa loona horumariyaa. Waa qodobka labaad ee buuggan uu xoogga saarayana waa hogaaminta, sidee bulshada loo hogaamiyaa. Sidaa daraaddeeda waxaan soo qaadanayaa ilaa iyo 20-ka cashir ee buuggan ku jira, aniga oo markaa u arka haddii aad naftaada ku dabaqdo inuu runtii noloshaada wax badan ka bedeli doono buuggan. Cashirka koowaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, si aan u dhisna, buu leeyahay qoraagu, xiriirka bulshada aan la leenahay, iska ilaali dadka inaad dhaliisho mar kasta. Dadku, buu ku leeyahay, ma jecla dhaliisha. Sidaa daraaddeeda markaa dadka ha canaananin, dadka ha eedaynin, dadka ha dhaliilin. Taa xooga saar, buu ku leeyahay qoraaga. Mar kasta oo dadka aad dhaliilin, buu ku leeyahay, dadku way ku jeclaanayaan. Xiriirka marka kaala dhexeeyana wuxuu noqonayaa xiriir badqaba. Cashirka labaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan muujino xiise dhab ah ayaan dadka u qabno. Qoraagu wuxuu leeyahay, dadka kugu xeeran inaad u xiiso qabtid ama inaad jeceshahay muuji. Waayo, buu ku leeyahay, mar kasta oo aad muujisid xiisaha dadka aa u qabto iyo sida aad u qadarinayso iyo sida aad u karaamaynayso, qadarin fara badan baad helaysaa, buu leeyahay. Dadkuna aad waxay u jecel yihiin qofka ayaga ixtiraama ee qadariya. Marka wuxuu nagu dhiirigelinayaa si aan xiriirkeena bulshada aan u xoojino inaynu noqono markaa si dhab ah dadka wax u qadariya inaynu ka mid noqono. Cashirka af saddexaad ee buuggan aan ka baran karna waxa weeyaan, qoraag wuxuu nagu dhiirigelinayaa xiriirka bulshada si aynu u xoojino, buu leeyahay, waa inaad isticmaashaa magacyada dadka kugu xeeran. Qof kasta, buu ku leeyahay, magaciisa ugu yeer. Waayo, buu ku leeyahay, qofka waxa ugu wanaagsan ee uu maqlo ee loogu yeero, buu ku leeyahay, waa magaciisa. Sidaa daraaddeeda dadka kugu xeeran qof kastaba magaciisa ha hilmaamin. Magaciisa maalintaa barata, buu ku leeyahay, meel gaara ku qoro. Marka qofka aad la macaamishlayso ama aad u yeeraysane, magaciisa si wanaagsan oo qiimo iyo qadarin leh uga yeer, buu ku leeyahay. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya hogaamiye waddanka Maraykanka Abraham Lincoln Ee isagoo markaa naafada ahaa saameyn ku yeesha malaayiin qof oo Amerikaan ah. Waayo buu ku leeyahay ninkaasi shaqaalihiisa iyo shacabka uu la kulmayo iyo madaxda uu la kulmayo, buu leeyahay, dhammaantood magacyadooda wuu xifdiyey. Sidaa daraaddeeda markaa dad fara badan baa, wuxuu yidhi, magacyadaas uu yaqaana daraaddeeda karaamo iyo qadarin fara badan markaa u siiyey. Marka qodobka aad buu xooga u saaraya qoraagu. Cashirka afaraad ee buugaan ka bari karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu noqono dhegeysta wanaagsan. Dadka, buu ku leeyahay, waxay jecel yihiin qof dhegeysta. Qof kastaba, wuxuu leeyahay, xog baa ka buuxda. Qof kastaba wuxuu jecel yahay inuu sheekeeyo. Sidaa daraaddeeda dhegeysta wanaagsan noqo oo dadka markaa dhegeyso. Cashirka shanaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, ka hadal, buu leeyahay, waxyaabaha qofku uu danaynayo. Qofka markaa la sheekaysanaysid, buu leeyahay, si qofka sheekadiisa ay xiise u yeelato, waxaad ku didaashaa in qofka aad la sheekaysanaysaa waxyaabaha uu qofkaani xiiseeyo oo uu jecel yahay, yacni xoogga saar. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiisid ee ah: sidee anigu ku dareemayaa qofkaani waxa uu jecel yahay? Waxaad ku dareemaysaa waxay tahay qofka mawduucyada uu markaa xiisaynayo. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr mawduuc qofka aad ka sheekaysataan, laakiin waxaa jira mawduuc si gaar ah marka la gaaro uu qofku xog badan ka hayo oo uu jecel yahay inuu maanta o dhan dee sheekeeyo. Marka qofka, buu ku leeyahay, waxyaaba uu ka jecel yahay, marka waxyaabaha uu jecel yahay markaa dhegaysatid, waxaa imaanaysa, buu ku leeyahay, inuu qofkaasi aad kuu jeclaado, aad kuu qadariyo, aad kuu ixtiraamo. Cashirka lixaad ee buuggeenan aan ka baranayna waxa weeyaan, ka fogow, buu ku leeyahay, dooda iyo muranka. Dooda iyo muranka, buu leeyahay, qofka energy fara badan bay ka qaadaan, laakiin, buu leeyahay, dooduna ma noqoto, buu leeyahay, mid lagu guulaysto. Marka dooda iyo muranka waxyaabaha ka fogaa, buu leeyahay, xiriirkaada bulshada ayuu markaa hoos u dhigayaa. Cashirka toddobaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, ha isku dayin, buu ku leeyahay, inaad xoog aad ku beddesho fikradda dadka. Dadka markaad la macaamilaysa, buu leeyahay, si fikradaada loo qaato, qasab maahana, buu leeyahay, inaad xoogga saarto inaad dadka ku qasabto fikirkaada si marka ay kood uga tanaasulaan. Marka inta aad qof fikirkaada ku qasbi lahayd, buu leeyahay, waa inaad qofka ixtiraam iyo si qadarin leh aad qofka fikirkaada ugu sharaxdaa, adiga oo markaa hab dabacsan oo ka dhaadhicinaya fikirkaada adigoo adeegsanaya. Laakiin, buu leeyahay, haddii aad fikirkaada dadka aad ku qasabto ee aad afka u geliso, waxaa imaanaya in markaa dadku ay kaa didaan. Waayo, buu ku leeyahay, dadka qaar aad ka adiga kaa cilmi iyo aqoon badan baa jooga. Marka fikirkaada dadka ha ku qasbin, buu ku leeyahay, si aad kooda aad u bedesho. Cashirka sideedaad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, u sheeg, buu leeyahay, dadka waxay iyaga ay ka faa'iidayaan. Halkaa qoraal wuxuu kala jeedaa, marka aad rabto inaad qof heshiis aad la gasho, dantaada oo keliya, buu ku leeyahay, xoogga ha saarin, laakiin waxaad isdareensiisaa, buu leeyahay, in qofka kale heshiiskan waxuu ka faa'iidayo inaad dareensiiso xoogga saar. Qofkan markaad tidhahdo heshiis baan kula gelayaa, waxaan iyo waxaan baad ka faa'iidaysaa, markaad u sheegto qofka dareenkiisa baad kicinaysaa. Wuxuu ku qasbanaanayaa, buu leeyahay, in adigana marka heshiiskan uu kula galo, faa'iidunu ka dhex arkayaa, buu ku leeyahay. Laakiin haddaad adiga keliya aad dantaada keliya aad xoogga saarto, dee tiisiyaa meesha ka baxaysa. Taasna waxay imaanaysaa, buu leeyahay, marka in qofku kaa dido oo markaa xiriirkiinu markaa hoos u dhaco. Cashirka sagaalaad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, qir, buu ku leeyahay, qaladaadkaada. Haddii aad qalad gasho, buu leeyahay, qaladkaada si kalsooni leh u qiro. Waayo, buu leeyahay, dadku waa ay qadariyaan qofka qaladkiisa qirta. Laakiin haddii aad qaladkaada aad gashay aada qiranaynin, dadkoo dhan bu waxay ogaanayaan inaadan, yacni, adoo dembiilaha haddana inaad dembiga sii qiranayso. Marka wuxuu nagu dhiirigelinayaa qaladaadkeena inaanu anagu aan markaa aan qiranno oo aynu markaa dadka ka raaligelino oo aynu markaa isbeddel ku samayno, halkii aynu markaa qaladaadkeena aynu qarsan lahayn. Cashirka 10aad qoraaga buuggiisa aan ka faa'iidayna waxa weeyaan, haddii, buu leeyahay, uu qof qalad sameeyo, qofka ha eedaynin. Qofka ha eedaynin, buu ku leeyahay. Qof baa qalad kaa sameeyey, meeshii aa qofka ka eedayn lahayd, buu leeyahay, waxaad xoogga saartaa qaladka uu qofku galay. Qaladka xoogga saar, buu ku leeyahay, cawaaqibta ka dhalanaya qofka u sharax, saameynta uu noloshiina ku yeelanaya qaladka uu qofkan saaxiibkaa sameeyey u sharax, meeshii aad qofka aad eedayn lahayd. Marka halkaas waxaa imaanaya, buu leeyahay, qofka marka aad qaladkiisa aad tusisid oo qaladkiisa aad u sharaxdid, Inuu qofkii qaladkiina fahmo, gefkiisina uu fahmo oo uu markaa dib u saxo. Marka haddaad qofka laakiin aad isaga abaarto, wuxuu dareemayaa buu leeyahay inaad qofka soo weerarayso. Marka difaac buu gelayaa, wuxuu qasab noqonaysa buu ku leeyahay marka qofkaasi in carar iyo waxyaabo badan qalbigiisa ay galaan, taasna xiriirkiina buu hoos u dhigayaa. Cashirka 11aad ee buuggeen aan ka baranayna wax weeyaan: qaladka si dabacsan u tilmaam buu ku leeyahay. Haddii uu qof qalad kaa gala buu leeyahay, halkii aad qofka canaan iyo markaa qayle aad dhigaha uga geli lahayd, waxaad samaysaa buu ku leeyahay inaad qaladka si dabacsan ah u tilmaanto, si wanaagsan oo qadarin leh qaladka u tilmaan, adoo qofkii dhaawacaynin, dareenkiisa ku ciyaaraynin. Halkii aan tusaale usoo qaato, haddii tusaaloo kale aad xaas leedahay, xaaskaadii baa cunto ku karisay, cuntadiibaa cusbadii laga buuxiyey, cuntadii waad cudcuni weysay. Marka meeshii marka aad xaaskaada ka canaanan lahayd ood ku qaylin lahayd, si wanaagsan qaladka u tilmaan, adigoo markaa ku odhanaya tusaaloo kale: cuntadaani waa mid aad u macaan badan, laakiin waxay kasii macaanaan lahayd in cusbada lagu yareeyo. Macnaa qaab nidaamkaas oo kale macnaha u tilmaan. Laakiin haddii aad qofka qaladkii aad si xoog leh u tilmaanto, meesha dhibaataa ka imaanaya. Cashirka 12aad ee buuggeen aan ka baranayna wax weeyaan: marka hore ammaan buu ku leeyahay. Haddaad rabto in qof aad fikir aad saxdo oo aad fikir ka beddesho oo sixitaan ah ku samayso, marka hore waxaad samaydaa buu ku leeyahay qoraaga, qofka marka hore ammaan. Qofku waxa uu galay, wuxuu gudo horta marka hore tilmaan, wanaagyadiisa faraha badan ka sheeg, wax ka sheeg. Kadib buu ku leeyahay qofka sixitaan ku sameey, sixitaan qofka marka hore ku sameey. Waayo tallaabada koowaad ee aad qaadayso qofka dhiirigelin buu ka qaadayaa, ammaan iyo wanaag iyo in qalbigiisu wanaagsanaada bay ka kaalmaynaysaa. Kadibna buu ku leeyahay qofka inaad saxdaa kuu fududaanaysa. Cashirka 13aad ee buuggeen aan ka baranayna waxa weeyaan: ka dhig buu ku leeyahay qofka mid rabitaankiisa wax ku sameeya, halkii aad qof ra'yigaada aad ugu qasbi lahayd buu leeyahay. Oo tusaale, adiga waxaad u baahan tahay intaad qof ku qasbi lahayd, qofka u ogolaaw buu ku leeyahay inuu rabitaankiisa wax ku sameeyo. Yacni qofka dhiirigeli, waxaad adigu u baahan tahay u sharax si qalbi xaarnaan leh, yacni ugu dhiirigeli si wanaagsan oo qalbi xaarnaan ah marka ula hadal. Taas waxay imaanaysaa buu ku leeyahay qofku asagoo qanacsan oo rabitaankiisa wax ku samaynaya ficilka inuu sameeyo. Laakiin haddaad wax kasta ku qasabtid buu ku leeyahay, meesha dhibaata ka imaanaysa, xiriirkiina markaa hoos buu u dhigayaa. Cashirka 14aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan: iska jir buu ku leeyahay labadan qodob, waa xanaaqa iyo dareenka xun. Labadan qodob buu leeyahay qoraaga waa qodobada ugu waaweyn ee xiriirka bulshada hoos u dhiga. Inaad markasta tahay qof xanaaq badan, markasta xanaaqda buu leeyahay, ereya qalbiga qofka dadka kugu xeeran qalbiyada dhaawacya baad afkaaga ka soo baxaya, ficiladaadu saameyn bay yeelan doonaan. Ereyada qaar baa ku hadasha buu ku leeyahay malaayiin sana qof qalbigii saameyn ku yeelanayaan. Sidoo kale buu ku leeyahay dareenka xun aada uga tanaasul. Haddii qof wax kugu sameeyo oo kale, dareen xun macnaha ka teg oo qalbigaada dareen wanaagsan geli. Haddii markaa qof uu qaladkaa sameeyana waa sidaas oo kale. Marka labada qodob buu ku leeyahay xoogga saar inaad ka tanaasusho, waayo xiriirkaada bulshada ayay hoos u dhigayaan. Cashirka 15aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan: qoraa wuxuu ku leeyahay ka fakar danta qofka kale. Tusaale buu ku leeyahay, qofaa ra'yi kula wadaagaya, ra'yiga qofka kula wadaagaya buu ku leeyahay si aad u fahamtid qofka meesha uu asagu dantiisa ka arkayo kale adigana ka arag. Yacni adigu ra'yigaada yuusan markasta kuu muuqaan oo keliya, bal qofka ra'yiga kuu soo gudbinaya qaabku asagu wax uu arkaayo inaad adiguna ase iska soo qaadid, yacni ku dadaal. Waayo marka aad qofkaas aad iska soo qaadid adiga inaad tahay, waxaa kuu muuqanaya saaxiibkaa, waxa u muuqanaya adigana kuu muuqanaya. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ra'yigaa adiga aaminsanta inaad meel dhigtid, kadibna ra'yiga saaxiibka uu kula wadaagayo aad fahamtid ood qiimaysid, bal horta waxa uu asagu ka hadlayo iyo hadafkiisa guud inaad fahamtid. Taasina waxay kaa kaalmaynaysaa inaad labadiina is fahamtaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo runtii bulshada aan ku arko qodobka makan ku jiraan, waayo labada qofood waxbay isku sheegayaan, waxbaa la isku sharxayaa, laakiin laba qof isfahmaysa male, dhagax dhagax la saari kara macnaha ma lahan. Soo ku dadaal buu ku leeyahay marka inaad qofka kale dantiisa aad fahamtid si aad markaa isku fahamtaan. Qodobka 16aad ama cashirka 16aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraagu halkan wuxuuna leeyahay dadka faham halkii aad ka xukumi lahayd. Qof baa dhibaato geystay ama wax buu sameeyey, halkii hortaa qofka ka xukumi lahayd buu qoraagu leeyahay hortay marka hore qofka fahan. Waayo mararkii qaar waxaa dhacda in qof saaxiibkeen ah uu dhibaato nagu sameeyo, laakiin dhibaatadaas uu qofkaasi nagu samaynayo shakhsiyaddiisa kama turjumayso. Ee qofkaasi mararka qaar xaalad asagu uu ku jiro ayaa waxay sabab u noqon kartaa inuu qofkaani dhibaato geysto. Laakiin haddii markii qofka ficilkii aad ku qiimayso, qofka shakhsiyaddiisa meesha ku lumaya. Qof aad wanaag iyo markaa qadarin badan iyo aad ixtiraam ku taqaanay, maalin hadduu wax qaldan kugu sameeyo, gebi ahaanba inaad qalad saarto qofkaasi ma wanaagsana. Marka mararka qaar marka xaaladaheena guud iyo environmentigeena saameynta inagu yeelanayaan iyo dhibaatooyinka nolosha aan la kulmayno ee niyadjabka faraha badanna iyo xanuunada faraha badan ee aan la kulmayno ayaa mararka qaar waxay nagu sababayaan inaynu go'aano aan wanaagsanayn iyo ficilo aynu wanaagsanayn marka inaynu ku dhaqaaqno. Marka aad meesha u fahan dadka saaxiibadaada ah, marka hore ayaga fahan intaad xukumi lahayd, waayo taas xiriirkaada bay kor u qaadaysaa, xiriirkaada bay markaa wanaajinaysaa. Cashirka 17aad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu wuxuuna leeyahay ha iloobin dhoola cadaynta. Qodobkani aad bay muhiim u tahay. Qoraagu wuxuu leeyahay dhoola cadayntu dhaqaale ma ku baxo, laakiin dareemo fara badan buu yacni ayay markaa daweysaa. Sidaa daraaddeeda markaa dhoola cadaynta aada ugu dadaal. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu asigiina lahaay dee markaa dadka wanaajiyo, Ilaah baa ka dhigee inaad markaa walaalka yacni aada u weji furnaato. Marka walaalka haddaad u weji furnaato buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyada xitaa laftirkeeda ajar waaye. Marka dhoola cadaynta aada ugu dadaalo buu ku leeyahay, halkii aad markastana u noqon lahayd qof xanaaq badan, yani qof weji xirxirnaan badan, qof markaa dhoola cadayntiisa ay wanaagsan tahay markaa noqo. Dhoola cadayntuna dee ma aha inaad dhoola cadayntii 40-ka xaafad in lagaa maqla ma wanaagsana. Dhoola cadayn wanaagsan oo qiimo leh, yacni markaa u dhoola caday oo markaa xadkeedina aan ka gudbaynin, xadkeedina markaa aan hoos u dhacaynin. Markaa dhoola cadaynaysana ha noqoto buu kuleeyahay dhoola cadayn wanaagsan oo daacad ah. Waadigi qaar baa dhoola cadayn kuu muujinaya, laakiin dhoola cadayntu sax maaha. Marka dhoola cadaynta wanaagsan buu kuleeyahay ee runta way ka saameyn badan tahay dhanka xiriirka dhoola cadaynta matalaada ah. Marka ku dadaal buu kuleeyahay dhoola cadayntaadu marka inay noqoto mid wanaagsan oo markaa dadka soo jiidanaysa. Cashirka 18aad ee buuggeen aan ka baranayna wax weeyaan, u fur buu ku leeyahay albaabada dadka. Qodobkan wuxuu xoogga u saarayaa qoraagu dadka hogaamiyaasha ah. Wuxuu leeyahay dadka kugu xeeran ee markaa shaqaalahaada ah ama aad adigu hogaaminaysid, albaabada u fur buu ku leeyahay, si markaa qof kasta oo iyaga ka mid ah uu markaa darajadii u qalmi markaa uu gaaro. Laakiin buu ku leeyahay haddii aad dadka qaarna hoos u dhigto, qaarna aad sare u qaaddo, waxaa imaanaya buu ku leeyahay in dad yarna ay ku taabacsan yihiin oo ay markaa ku taageeraan, qoladii kalena dee qalbigooda dhaawacaysa. Marka albaabada u fur buu ku leeyahay dadka oo dhan si markaa ay dantooda u gaaraan. Tusaale, haddii aad macallin tahay oo kale, ardaydaada oo dhan si wanaagsan ula macaamil. Ardayga galaaska markaad soo gasho kursi hore kuu fadhiya, ku qadarinaya, ku ixtiraamaya, xiisadahaada yani la socda oo keliya, ardaygaas maaha inaad isaga markasta aad markaa sharxayso kale aad isaga ku jeesato oo la sheekaysato maaha. Ardayda oo dhan fursadaha wada sii. Haddii aad shaqaalo tahay, shaqaalaha oo dhan fursadaha wada sii, si qof kastaa marka uu awooddiisa iyo kartidiisa bannaanka u keeno, darajadii marka uu mudnaana marka qof kastaba jeebka u geli oo madaxa ka saar. Cashirka 19aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, dadka buu ku leeyahay si dhab ah dadka u bogaadi. Haddiiba aad qof dhiiri gelinaysid buu ku leeyahay, oo aad qof yacni dhiiri gelinaysid oo bogaadinaysid, si la yaqaan qofka u bogaadi. Meesha ugu fiican iyo waxa ugu wanaagsan buu ku leeyahay qoraagu bixi, waayo waxyaabahaas oo dhan buu ku leeyahay waa waxyaabo qofka kor u qaada. Dhiirigelin fara badan buu ku leeyahay oo si sax u bixi. Waa halkii Soomaalidu ay markaa ka dhahaysay meel ama ka maqnaw ama markaa ka muuqo. Marka marba haddii aad dadka dhiirigelinaysid buu ku leeyahay, dhiirigelin la yaqaano markaa dhiirigeli. Cashirkeena u dambeeya ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, ku dhiirigeli buu ku leeyahay inuu markaa qofku saxo qaladkiisa, halkii aad si toos ah buu yidhi aada ugu tilmaami lahayd.
Qoraagu halkan wuxuu nagu dhiirigelinayaa haddii uu qof markaa qalad uu naga sameeyo, tusaale haddii aad maamulo tahay ama aad hogaamiye tahay oo qof uu qalad kaa sameeyo, qofka wuxuu ku leeyahay ku dhiirigeli inuu qaladkiisa saxo halkii aad adigu aad tilmaami lahayd. Qofka dhiirigelin badan si qaladka qaabka loo saxayo una daabuu ku leeyahay. Markaa tala iyo marka dhiirigelin aad siisid inuu qofka qaladkiisa saxo u daay, halkii aad adigu markaa dhihi lahayd qaladkan waa inaad saxdaa, yani canaanan lahayd, qaladka aad tusi lahayd, dhiirigeli buu ku leeyahay markaa qofka. Waayo markii qofku qaladka uu saxo oo asagu tallaabadii uu qaado, wuxuu dareemayaa kalsooni buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa in qaladkii uu dib u saxay, wuxuu dareemayaa qof maangal ah inuu yahay, wuxuu dareemayaa qof yacni lagu tashan karo inuu yahay. Laakiin marka qofka caqliyadaada aad ku shaqaysiisid ee aad tidhaahdo waxaan waxaan anaa kuu jihaynaya adiga oo samey oo keliya, qofku caqli iyo garaad buu leeyahay, meeshana waxaa ka soo baxaya inuu yahay dameere dhaar raacday. Marka saaxiibayaal, buuggeeni ahaa sidee saaxiibo loo kasbadaa ama saaxiibo loo yeeshaa ama loogu guulaystaa dadkani loo saameeyaa, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajeynayaa inaan qodobadaas aad wax badan ka faa'iiday. Aadana u mahadsantahay insha Allah saaxiibayaal, kanaalkeena kusoo biir. Guul ayaa idin rajeynaya iyo in markaa qodobadaasi noloshiina wax badan ka bedeli doonaan. Aadaa u mahadsantihiin, guuleysta insha Allah.